Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkeena maanta iyo kanalkeena Kulmiya Private School. Waa luuqadda Ingilishka iyo walaalkiin Cumar Maxamed Cali. Haddaba kusoo dhawaada. Haddii aad tahay qof ku cusub kanalkeena Kulmiye, waxaan soo gudbinaynaa insha Allah casharo aad muhiim kugu ah. Haddii aad tahay qof Ingilishka daneeya, fadlan nagu soo biir adigoo taabanaya subscribe. Muuqaalkan hadda daawanaysana bal like saar oo like ku taabo si ay markaa muuqaalku ugu faafo YouTube-ka, si ay walaalo badanna ay ugu arkaan ayna ugu faa'iidaystaan sida adigaba aad uga faa'iidaysanayso casharadeena. Waad ku mahadsan tahay. Wixii war ahna waxaad inagu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga, waad nagu soo dhiirigelin kartaa insha Allah. Ee kula soo dhawaada casharkeena maanta.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaynu ka bilaabaynaa casharkeena maanta mechanic sentences. Mechanic sentences ama waxaad dhihi kartaa mechanic sentences. Mechanic sentences waa jumlado makaanika ah. Jumlado mechanic ayaan kaga hadlaynaa oo keliya. Jumlada koowaad: The mechanic soon fixed up the machine. The mechanic, makaaniga, soon fixed up, si dhaqsi ah ayuu u hagaajiyey, the machine, meshiinka. Midda labaad: The mechanic is always prompt in his duties. Prompt, ba'da dhexda ku jirta waa silent letter, laguma dhawaaqo. The mechanic, makaanigu, is always, had iyo jeer, prompt, wuxuu u degdegaa, in his duties, shaqadiisa. Midda saddexaad: The mechanic was busy repairing the machine. The mechanic, makaaniga, was busy, waxa uu ku mashquulsanaa, repairing, cilad bixinta, the machine, ee meshiinka. Midda afraad: He is an automobile mechanic. He is an automobile mechanic. Isaga waa makaanika baabuur. Midda shanaad: The mechanic repaired my car. The mechanic, makaanigii, repaired, wuxuu hagaajiyey ama uu sameeyey, my car, gaarigayga. Midda lixaad: The mechanic has trued up the machine. The mechanic, makaaniga, has trued up, waxa uu kor u taagay, the wheel. The wheel. Has mechanic up, has trued up, waxa uu kor u taagay, a wheel, giraangirkii. The mechanic, makaanigii, has trued up, waxa uu kor u taagay, a wheel, giraangirkii. Midda toddobaad: He is an adept mechanic. He is an adept mechanic. He is an adept mechanic. Isagu waa mechanic aad u xeel dheer. Midda sideedaad: A good mechanic is worth his weight in gold. A good mechanic, makaaniga wanaagsan, is worth, wuxuu ku qiimeeyaa, his weight, miisaankiisa, in gold, dahab. Haa, makaaniga wanaagsan wuxuu ku qiimeeyaa, lagu yiri, miisaankiisa dahab ayuu ku qiimeeyaa. Midda sagaalaad: My hope is to become a mechanic. My hope, rajadaydu, is to become, waa inaan noqdo, a mechanic, mechanic inaan noqdo. My hope is to become a mechanic. Rajadaydu waa inaan noqdo makaaniko. Midda 10aad: Call the mechanic to fix up our car. Call the mechanic, makanika u yeer ama makanika wac, to fix up, soo u xaliyo, our car, gaarigeena. Call the mechanic, makaaniga wac, to fix up, soo u xaliyo, our car, gaarigeena. Haddaba halkaas baan kusoo afmeeraya casharkeena. Waa insha Allah jumladaha sidaa ayay inoogu socon doonaan. Maalin waliba hal waxaan soo qabsanaynaa hal qodob oo jumlado ayaan uga hadlaynaa. Waa sidii macalinka uga soo hadalnay, dhowr badan aan uga soo hadalnay. Marka insha Allah caawana waxaan qaadanaynay sentences mechanic ku saabsan. Insha Allah casharkeena iyo casharkan xiga waxaa idinku kaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.